Nolosha wanaagsan qof kastoo bini aadan ah waa jecel yahay. Alle subxana wa tacala wuxuu yidhi: man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qofkii camal saalixa la yimaada, lab ama dhadig, wa huwa mu'min, mu'minna uu yahay, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, nolol wanaagsan ayaanu siinaynaa qofkaasi. Mar hadduu camal wanaagsan la yimaado, aniga iyo adeeco Alle subxaana wa tacaala leeyahay, oo haddana mu'min uu yahay oo Alle ka baqanayo, nolol wanaagsan ayaanu siinaynaa oo adduunka intuu joogo nolol wanaagsan buu waxaa way ku noolaanaya. Haddaba adduunkan oo dhan annagaana loo sakhiray. Alle subxana wa tacala wuxuu yihi: wasakhara lakum ma fi samaawaati wama fi lardi jamiican minh. Dhulka aad arkaysid waxa ku jira, samada, adduunka, xaaladaha jawiga, kulli waxaa loo sakhiray bini aadanka. Sakhara lakum ma fi samaawaati walard wama fi lard. Allada waxa ku sugan iyo samaawaadka waxa ku sugan idinkaa la idiin sakhiray haddaad tihiin bini aadan. Xoolaha aan dhaqano eeg, nolosha aan ku noolnahay eeg, roobku Alle subxaana wa tacaala soo dejiyo, dhirta, waxa aan cunayno, habeenka iyo maalinta sida isku waxa weeye isku khilaafayaan oo sida tartiibta ah, ayadoon waxba aan dhicin, dhib kale aan dhicin, waa habeen, waa maalin, wakhtiga kuleelka, qabowga, intaasoo dhan waxaa loo sakhiray qofka bini aadanka. Lidaalika bini aadanka kuma noolaan karo kown aan ahayn allala. Waxay isku dayeen inay yidhaahdaan bini aadanku wuxuu tegi doonaa meelaha kale iyo dayaxa iyo xaggan ma inaan nolol ka egno. Suurtagal ma aha, waayo xagga laguma sakhirin, laakiin adduunkan waa lagu sakhiray. Meel kasta aad joogto adduunka, noloshaada wax kasta loo fududeeyey. Makhluuqa xaqiiqadiisa waxaa weeyey bini aadanka wax kastaa loo sakhiray. Wax kasta marka lagu sakhiray, Ilahay hal shay buu kaa rabaa keliya: wamaa khalaqtu aljina waalinsa ila liyacbuduun. Cibaadadaas Alle subxaana wa tacaala inaad caabuddo oo aadan u sharig yeelin Alle subxaana wa tacaala, wax kalena aad waxa weye ku darin oo wax kale aad la wadaajin ayuu Alle subxaana wa tacaala ku yasira. Ayib, noloshan adduunyada, nolosha wanaagsan haddaanu rabno, hal shay waa inaanu fahamnaa. Waa inaanu fahamnaa adduunkan inuu yahay daaru mamarin, uusan ahayn daaru maqar. Meel lagu degaayo ma aha, meel lagu waxa waye noolaanayo ma aha oo abad la joogayo. Waa meel aad soconayso, aad baxayso oo waxaa ku tahay musaafir. Oo Nabi sal slam wuxuu yidhi xadiis saxiixa ah: kun fi dunya kaannaka gariib aw caabir sabiil. Adduunyadan waxaad noqotaa qof ghariib oo kale ah, marti ku noqo. Qofka martida maanta hadduu yimaado magaalada aan joogno hadda oo waa ghariib, 2 maalin 3 maalin kadibna waa baxaya. Aw caabiri sabiil, ama mid jid goynaya oo musaafir ah. Musaafirka sahay yar buu qaadanaya. Xadiiska Nebi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu noo sheegay, wuxuu yidhi: waxaan nahay buu yidhi, ama waxaad tihiin sida qof musaafir ah oo xoogaa socday, kadibna geed arkay, geedkii ku nastay xoogaa, kadibna kar baxay. Adduunyadoo dhanba laguu sheegayo waa inta geedkaa lagu nasanayo keliya wey, laakiin waqti ma jiro. Haddaa adigu dib isku eegto nusuusta markaan ka tagno, nolosha xaqiiqada ah markaad dib isku eegto 20 sano ka hor, adigu bal dib u eeg, de waa shalay. Odayaasha anagu waxaan ka soo gaarnay markay sheekeynaya inay yidhahdaan: Afrikadu waxaan soo galnay shalay. Markaasa tiri: adeer ama awow, goormaa soo gashay? Markaasuu leeyahay 1960-kii. Dee meeqaa laga joogaa? Waa 58 sano. Asagu shalayba la eh, laakiin adigu maba dhalanba, ama aabbaha waxaa laga yaabaaba inuusan guursanba hooyada. Waxaanu ka wan taas wasla taas unbaa dhici doonta yowma alqiyaama, marka la yidhahdo dadka meeqaa joogteen, qaaluu labithnaa yowman aw bacda. Qaala kam labithtum fi lardi cadada siniin? Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm. Waxaa la odhan doonaa adduunyada meeqaa joogteen, meeqa sano? U fiirso su'aasha: kam labithtum fi lardi cadada siniin. Adduunyada meeqa sano ayaad ku nooleedeen? Jawaabtu maysan noqon sanadaha, jawaabtu waxay noqdeen labithnaa yowman, maalin baan ku nooleen, Aw bacda yowm, ama maalin barkeed. Waxaanu taas waxaanu ka qaadanaynaa nolosha adduunyada wanaagsan aan rabno. Marka ugu horeyso xaqiiqadu waxay tahay in noloshan ay tahay nolol dhammaanayso, inay tahay midaan macno lahayn, inay tahay wax aada u yar. Ilaahay wuxuu leeyahay fi lqur'aan: laa yaguranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, mataacun qaliilun uma ma'waahum jahannam. Adigu ha ku kadsoomin taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, gadgadoonka kuwa gaalada ah ay magaalada ku waxa weye gadgadoomayaan ama sida ay waxa weeye u raaxaysanayaan adduunkan, ya ha ku kadsoomin. Mataacun qaliil, waa xoogaa raaxaysi yar weeye, waa dhalanteed weeye, qaliilun aada u yar, uma dabadeedna ma'waahum jahannam, hoygooda waa jahannam. Adigu haddaad maanta Soomaali tahay haba socon karinba. Ninka gaalka oo basboorkiisaba waddan kastoo aan viisa u baahnayn, ha ku kadsoomin, haas dhihin anigu nikaas baan raadinayaa. Nin baa waxaan ku idhi oo aada u wanaagsan oo akhyaarta ka mid ah, Ilaahay xooluu siiyey, Afrikadaanu ku barwaaqay. Markaasaan waxaan arkay isagoo qaxooti ku jiro oo rafaadayo oo Maraykan hal mar yaa igeeya. Markaasaan waxaan ku idhi, war Ilaahay waa kuu nimceeyey, khayr badanna waad haysataa, maxaa ku waalay? Markaasuu hal mar basboorkaas inaan waxa waye hal mar jeebka soo gasho un baan rabaaye, wax kale ma rabo. Waa adigu nolosha wanaagsan waa Alle ku siiyey, kugu siiyey beledkaada iyo diintaada iyo ubadkaada iyo wanaagaasoo dhan, waxaad ka dooranaysaa meelaan diin lahayn oo akhlaaq aan lahayn oo diintaada aad ku sugi karin ayaad waxaa leedahay mar un baasboorka. Laa yaguranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, yani baasboorkaas iyo waxa la haystay gadgadoonkan waxa ay samaynayaan ha ku kadsoomin. Waa mataacun qaliil, waxaan wax yar weeye, adduunyadu waa laga tegayaa. Lidaalika qofka, walaalayaal, kownka waxa uu yahay garta iyo nolosha iyo bini aadanka iyo manhajka Alle subxaana wa tacaala uu soo dejiyey iyo xaqiiqada geerida kadib, qofka wuxuu ogaanayaa in nolosha adduunyaysan waxba ahayn, qalbigiisana waxa ka buuxsamayo sacaada, farxad iyo nolol wanaagsan iyo degenaansho ayuu helayaa. Intaa wuxuu ku helayaa waxa weeye haddii xaqiiqadu taabtay. Geeridu dadku way ka cararaan, dadkuna waa ka baqaan, gaaladana kuma sii jiraan. Laakiin qofka mu'minka markuu ogaado xaqiiqada adduunyada waxay tahay iyo in laa maxaala la dhiman doono, wuxuu ogaanayaa inay nolol jirto dhimashada kadib. Wuxuu ogaanayaa qabriga inuu nolol kale ay jirto. Wuxuu ogaanayaa aakhiro inay nolol kale jirto. Marka geeridaas isagu walwal badan kuma hayso qofkii xaqiiqada garto wey, oo wuxuu ogaanayaa geeridu adduunka meesha ugu dambeysa ma ah, waa nolol kaloo cusub oo bilaamatay wey, waa marxalo kaloo cusub wey. Lidaalika qofka inuu geerida ka cabsado ma ah, laba jeeraba ku imaanaysaa, laakiin inaad garato keliya in geeridan ay tahay marxalad kaloo cusub. Laakiin marxaladda cusub iyo marxaladda ka dambayso hadday shaqa u baahan tahay. Xaggaa waa xisaab, camal ma ah. Maantana waa camal, xisaab lagama rabo, qofku la xisaabtamayo maaha. Faman shaaa falyumin waman shaaa falyakfur. Qofkii doona Ilaahay ha rumeeyo, qofkii doonana ha ku kufriyo, xisaab ma jirto maanta. Nebigaa waxaa lagu yidhi: lasta calayhim bimusaytir, ma tihid mid adiga korkooda ilaaliye ka ah oo waxa weeye daba tegay maya. Wamaa calayka ila albalaaqu lmubiin, korkaada ma aha, Nebi Maxamedow, ila albalaaqu lmubiin, gaarsiin cad mooyaane. Marka maad adiga qofku la xisaabtami meeqa salaad baad tukatay, maxaad u tukan weysay, ma jirto. In lagu waaniyay kugu leeyihiin dadku oo Ilaahay lagu xasuusiiyo oo aakhiro lagu xasuusiiyo. Laakiin ninka laga rabo ama qofka laga rabo inuu camal la yimaado waa adiga. Noloshan adduunyada waa tan ugu yar. Qofka bini aadamka afar marxaladood buu maraa, afar marxaladood ayuu maraa oo kala duwan. Marxaladda ugu horeyso waa tan caloosha hooyadiis markuu ku jiro, uurka hooyadiis markuu ku jiro. Uur dhalinyarada waxaan ka dalbayaa hadalka inay yarayaan. Uurka hooyadiisa marka uu ku jiro qofka, nolol waxaa weeye gooni ah. Saan hadda u korayno u kori maysid. Waa marka hore biyo biyo, waa dhiig iyo xinjir, waa cad hiliba, kadibna lafihii baa la taxayaa, kadibna qofkii baa la suureynayaa.
Kadibna ruuxdii baa lagu afuufinayaa. Kadibna waxa uu cunayo cuntadiisa ah dhiigga hooyadiisa u soo marayaan, uu ka helayaa wax kastoo fitamiin ah, wax kastoo ingredients kale ah, wax kastoo wanaagsan meesha buu ka helaya. Sida uu u nool yahay Ilaahay keliya unbaa uga marxalad oo icajaaz leh, ilaa hadda waa lagu wareersan yahay. Marxalad weeye. Marxaladda waxaa ku xigta marxaladda hadda adduunyada aan joogno. Qof kastaba Ilaahay siba ugu talagalay. Mid markuu ka soo baxa marxaladdaas, isagoo 3 bilood jiro wuu dhimanayaaba. Mid kalena 2 jir buu ku dhimanayaa. Mid kalena 10 sano markuu jiro iska dhimanayaa. Mid kalena 20, 30. Marxaladdaa la socdo dadku waxay u badan yihiin 60 ilaa 70 baa loo dhexeeyaa, laakiin haddana inta ka horeysa wakhti kasta waa dhiman kartaa. Waa marxalad. Markaad dhimato ma aha adduunkao dhan iyo noloshaada dhan inaad dhammaato, ma aha. Nolol kalaa gelaysa oo xayaatulbarsakh ah, waa qabriga. Haddaad wanaagsan tahayna qabriga waa lagu ifin oo waa lagu waasicin oo nolol kale oo aad ku sugayso waa tii aakhire ahayd. Qabriga markaad ka baxdo, noloshii waxaad helaysaa oo ugu dambaysay imaa jannatun aw naar. Marka afartaa marxaladood ayaa adigu bini aadamka leedahay. Waxaa marka caqligal aan ahayn oo aan macquul ahayn in marxalad ka mid ah marxaladahaas aad ku soo koobtaba noloshaadoo dhan, aad ku soo koobtaba waxa kasto waxa weeye adigu aad ka fikiraysid, aad ku soo koobtaba waxa weeye tamaniga iyo wixii aad lahayd iyo wanaagii artay inaad samayso. Marka marxalado badan baa dhimane ee aan isku diyaarino marxaladahaasi, tan anagoo ka faa'iidaysanayno, wakhtigeennana aan la imaanayno. Ayib, qofku waa inuu isweydiiyaa intaanan guda gelin mawduuca si wanaagsan. Qofku wuxuu isweydiinayaa: maxaad inta u joogtaa? Maxaad u timid? Maxaa lagu keenay adduunyadan? Waa inaad isweydiisaa. Jaamacaddan Baali ku taala ayu ama magaaladan Baali waa magaalo jaamacadeed weeye. Arday badan baa dhigata, iskoolo badan baa ka furan. Nin baa la soo diray arday ah. Waalidkii Soomaaliya wuxuu ugu sheekeeyey: jaamacaddan ayaan dhigtaa, laakiin jaamacadda ma degin oo hosteladii meelaha u dhow dhanna ma degin. Wuxuu tegey magaaladan baa dhinaca kale marka looga baxo 5 kilomitr hotel ku yaallo fiican oo dadku ay u imaadaan dalxiiska iyo waxaas ayuu degay. Laptop buu wataa, internetkiisa ugu jiro. Jaamacad iyo kamaba agdhowaba. Maalintii dambaa dhalinyarada isku timaaday. Waxaa la yidhi: war hebelow, bal waran, maxaad haysaa Mbaali, maxaad ka haysaa baa la yidhi. Markaasuu yidhi: jaamacad baan u joogaa. Waa lala yaabay. Marka markuu baxay la iswid, waxaa yidhi: war ninka ma jaamacad buu meesha u joogaa? Waa la yaabay. Waxaa la weligeen jaamacadda kuma arkay, asagoo buug wadana lama arkin, asagoo maktabad ku jiro wax baxsinaya lama arkin, asagoo wax samaynaya lama arkin, jaamacadna kuma jiro. Dhinacaas kale iyo meelaha dalxiiska iyo waxyaalaha kale ayuu u badan yahay. Qofka marka qofkii arka muxuu is leeyahay? Waxa loo keenay jaamacaddii iyo waxa magaaladan uu u yimid wuu ka beeray, soo maha? Dhinaca kale ogaada. Waxaa la mid ah qofka adduunyadan loo keenay inuu Ilaahay caabudo oo Ilaahay uu ka cabsado oo taqwada Alle subxana wa tacaala ku dadaalo, inuu ka bayro oo dhinaca kale u qabto waa khasaaro. Ninkan ardayga ahaa markii dadkii asaga la soo galay jaamacadda, ilma adeertiis ama kuwii saaxiibadiisa ah isku waddanka ay ka yimaadeen, maalintay takharujayaan oo graduationka ah oo ardayga lagu faraxsan yahay oo dadkii oo dhan ay ku farxayaan, kan kale ka waran, asaga muxuu samaynayaa? Wuu qawmameynayaa. Wuxuu leeyahy: war waagii intaa meelahan ordaya 4-tii sano, haddaan ninka oo kale jaamacadda fadhiisan lahaa, maanta waan takharuji lahaa. Anaguna sidoo kale adduunyada waa maalmo yar. Markay dhammaato oo waxa weeye xaaladda beri janno iyo aakhire noqoto, qofku waa qowmamaynaya. Wuxuu leeyahay: war waagii haddaan wax samayn lahaa oo la imaan lahaa, Ilaahu hadmar iyo celi, lacallii acmalu saalixan fima tarakt. Kala inaha kalimatun huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcathuun. Ma jirto. Hal mar iyo celi buu leeyahay qofka markay geerida timaado, markay waxa weeye nafta inta soo istaagto Oo waxa waye qofka uu arko xaqiiqada. Ilaahay wuxuu leeyay: wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun. Annagaa uga dhow oo malaa'igtii baa hareereynayso. Qofkana markaas wuxuu qowmeynayaa: war haddaan Ilaahay subxana wa tacaala ka baqi lahaa, war haddaan cilmi raacan lahaa, war haddaan taqwada Ilaahay ku dadaali lahaa, war haddaan salaada badsan lahaa, laakiin waqti ma jiro weeye. Walaalayaal, nolosha adduunyo waa in Ilaahay aad la xiriirtaa, waa in adiga iyo Ilaahay xiriir uu jiraa. Nolosha adduunyo waa in adiga Alle subxaanahu wa tacaala aad ka shaqaysaa xiriirka iyo raali ahaanshada Alle subxaanahu wa tacaala. Waxa aad qabanaysid Ilahay raalli ma ka yahay? Nolosha wanaagsan ma aha inaad xolo leedahay, ma aha inaad awood leedahay, ma aha inaad leedahay siyaasi aad tahay, kursi sare aad ku fadhido. Way fiican tahay inaad xoolo Alle subxana wa tacala hadduu ku siiyo waa khayr, hadduu Alle subxaana wa tacaala awood ku siiyo khayrka aad ugu shaqaynayso waa khayr, laakiin kuma xirna nolosha wanaagsan in aad xoolo lagu siiyo, kuma xirna nolosha wanaagsan in aad tahay qof awood la siiyey. Lidaalika ambiyadu way kala duwnaayeen. Ilaahay muxuu nooga sheekeynaya Nebi Muuse calayhi salaam, nin dhalinyaro ah oo cabsi ay ku nooleen ummaddiisa, hooyadiisa markay dhalaysay cabsanaysay, oo kadibna Ilaahay uu yidhi tawakaloo xaggaa gey, oo qasriga ninka ugu faajirsan adduunka ku soo barbaaray, oo laga eriyey magaaladii oo magaalo kale tegay, shaqaaluu guri ka noqday iyo beerta iyo ariga inuu raaco 10 sano kadibna. Nebi Muuse inta wax uu soo maray calayhi salaam, waxa uu soo maray waxa waye nolosha, laakiin waxbuu ka qabtay, ma aha nin xoolo badan. Nebi Ayuub dhibaato badan buu soo maray, laakiin imtixaanka uu soo maray uma keenin in nolol wanaagsan uusan helin, nolol wanaagsan buu helay. Mar haddii qalbigaada uu Alle subxaana wa tacaala ku xiran yahay, wax kastoo kugu yimaado waa kuu sahlanaanaya. Haddii aad xoolo weysid, haddii aad adduun weysid, haddii ay waxa weye cunug kaa xanuunsado, haddii qof aad jeceshaho kaa dhinto, intaba marna nolosha wanaagsan waxba ka bedeli maayaan. Sidaa daraaddeed Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh haddaad dib u raacdo noloshiisa, raji asagoo agoon uu dhashay, hooyiis baa dhimatay, awowgiis baa dhintay, adeerkiis baa dhintay, xaaskiisu aad u jeclaa ayaa dhimatay. Asagoo intaa joogo ilmee u dhashay, ilmihii baa halhal u dhintay, ilmihii halhal bay u dhinteen, ilaa markuu dhimanaya Nabi slam gabar baad ka hartay. Marka haddaad agoon tahay, agoonnimo aad ku dhalatay, Nebi Maxamed baa agoon ahaa. Haddii awowgaa uu dhinto, awowgiis baa ka dhintay. Haddii qaraabadaada ay dhimato, xaaskii aad jeclado carruurta ku dhashay kaa dhimato, asaga xaaskii baa ka dhimatay. Haddii carruurta qaar ay kaa dhintaan, carruurtiisoo dhan baa ka dhimatay. Haddii magaaladaada lagaa saaro oo lagu eriyo oo waddankii aad degnayd lagaa eriyo, waa laga eriyey waddankii. Haddii lagu dhagaxeeyo, waa la dhagaxeeyey. Yacni dhibaato ma jirto qofka taabanayso ilaa Nebi Axmed waa taabatay. Haddana nolosha u wanaagsaneed buu ku noolaa. Marka nolosha wanaagsan tan adduunyada ma aha keliya oo annaga aanu aragno waxa aan raadinayno. Nolosha adduunyo waa inaad la xiriirta Alle subxaana wa tacaala, waa inaad Alle subxaana wa tacaala taqwadiisa ku dadaashaa, waa inaad Alle subxaana wa tacaala adeecdaa. Taas way nolosha wanaagsan. Qofka aan Alle subxaana wa tacaala la xiriirin, noloshiisoo dhan baa lumayso. Cilmiga, cilmi kasta ha noqdo, waxaa ugu fadli badan oo ugu wanaagsan cilmiga qofka inuu Alle barto. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxaa Alle ka cabsado un culummadu. Ayadu ma aha kuwa fiqhiga xambaarsan, kuwa cilmiga leh, kuwa culummada waaweyn ah keliya ma aha. Waa kuwa Alle subxaana wa tacaala yaqaan, oo Alle subxana wa tacala inuu khaaliq yahay, inuu Alle subxaana wa tacaala iyagu waxa waye abuuray, inuu Alle subxaana wa tacaala noloshooda dhan gacanta ku hayo. Alle subxaana wa tacaala ayaa baranaya. Alle ka cabsadashiisa waxaa ka horayso inaad Allaha aad ka cabsanayso marka hore aad barato.
Lidaalika Alle asagaa iska waramay, Qur-aanku wuxuu iskaga waramay 100 jeer. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh, uunka rabbigii, Alraxmaan Araxiim, naxariista badan, Maalik yowm iddiin, maalinta qiyaama Allah subxaana wa tacaala maamula, Allahaase mahad iska leh. Allah wuu iska hadlay, wuxuu yidhi: wahuwa aladii ansha'a jannaatin macruushaatin wagayri macruushaat. Beeraha fidsan Ilaahay asagaa curiyey. Huwa aladii khalaqa asamaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka asagaa waxaa weeye abuuray. Qul ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmayn watajcaluuna lahu andaadan dalika rabu alcaalamiin wajacala fiiha rawaasiya min fawqiha wabaaraka fiiha waqadara fiiha aqwaataha fi arbacati ayaamin sawaan lisaa'iliin. Wuxuu Alle la hadlayaa kuwa gaalada, wuxuu leeyahay: ma waxaad ku kufrinaysaan Allaha abuuray arladan abuuray fii yowmeyni, 2 maalin, kaas mayaa u sharig yeelaysaan? Dalika rabu alcaalamiin wajacala fiiha rawaasiya min fawqiha wabaaraka fiiha. Kadibna Allah subxaana wa tacaala ee buuraha qotomiyey, Allaha waxaa waye dhirta iyo waxaanoo dhan sameeyey, miyaad ku kufrinaysaan? Alla wuxuu ka hadlaa inuu yahay faaliqu lxabbi wannawa, lafta iyo mirta Allaha dilaaciyo weeye. Wacindahu mafaatixu lghaybi laa yaclamuha ilaa hu. Ghaybka Alle unbaa hayo furihiisa, qof kale ma ogo. Laa yaclamuha ilaa hu. Wayaclamu ma fi lbari walbaxri wama tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha. Bariga iyo badda iyo waxa dhammaan ku sugan, caleen geed kama soo dhacdo Alle leeyahay ilaa yaclamuha, isagaa og. Wamaa tasqutu min waraqatin ilaa huwa yaclamuha, Ilaahay baa ogsoon. ويعلم ما في البر والبحر ما تسقط من ورقة إلا ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. Geed qalalan iyo mid qoyan ma jirta ilaa kitaab cad bay ku sugan yihiin. Yani Alle subxaanahu wa tacaala, Allaha aad caabudayso waa inaad marka hore barataa oo awooddiisa iyo Alle subxaana wa tacaala siduu wax noogu sakhiray, iyo Alle subxaana wa tacaala siduu nagu jecel yahay, iyo Alle subxaana wa tacaala siduu noo soo dhoweynayo. Afalaa yatuubuuna ila Allah wayastakfiruunah, miyaysan Alle u toobad keenayn oo dembi dhaaf weydiisanaynin? Wallahu gafuurun raxiim. Alle subxaana wa tacaala waa dembi dhaaf badane, waa naxariis badane. Naxariistiisa ayaa mar kastaba ka waasicsan oo ka hormarsan caradiisa Alle subxaanahu wa tacaala. Marka inta la gaarin inaad Alle ka cabsato, waa inaad marka hore Allaha ka cabsanayso ogaataa. Adigu yaa ku abuuray? Yaa awooddan ku siiyey? Dalika culammadu waxay yidhahdeen, haddaad ogaan lahaydeen kayfa yudabbiru umuurakum ladaabat quluubakum min maxabatih. Haddaad ogaan lahaydeen Alle subxaanahu wa tacaala sida uu arrimihiina u dabero, quluubtiina dhalaali lahayd jaceyl aad Ilaahay subxana wa tacaala u qabtaan. Sidaa daraaddeed qofka mu'minka ah oo muslimka ah mar kastaba wuxuu isku dayayaa xiriirka asaga iyo Allah u dhexeeya inuu wanaajiyo. Wuxuu ogaanaya inuusan waxba ahayn Ilaahay la'aantii. Taas baa waxay keenaysaa, taa waxay keenaysaa qofka inuu deeqtoomo, waxay keenaysaa qofka inuu nolol wanaagsan ku jiro, waxay keenaysaa qofka inuu xasilo, waxay keenaysaa adduunyadan wax kastaba hadday kaaga tagaan, xumaan kasta ay kugu dhacdo, waxa way musiibo kasta inay kugu dhacdo, inuu qalbigaada degaayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ku degaayo. Waayo Ilahay hadduu kula jiro, yaa kaa soo horjeedi kara? Hadduu Ilaahay raalli kaa yahay, ma qof kalaa u baahan tahay? Ha, ma cid kalaa u baahan tahay? Ma bini aadan kalaa u baahan tahay? Annagu maanta adduunyadu nolosha wanaagsan aan rabno waxaan u haysanaa dad inay ku xiran tahay. Mushkiladdu waxa weeye, nolosha wanaagsan waxaan ku xirnay bini aadan. Sidaa daraaddeed wax haddaan xafiis rabno, bini aadankii baan baryeenaa. Haddaan wax kale rabno, bini aadankii. Wakhtiga aan bini aadanka baryeyno iyo safka aan isu istaagayno iyo ballamadana la siinayo iyo igu soo noqo bil kadib iyo mar dambaan eegi doonaa, haddaan ku bixin lahayn Alle subxaanahu wa tacaala inaan barino, arrimaheenu dhan waa noo sahli lahaa. Haddaan aan la adeeci lahayn, wax kasto waa noo sahli lahaa. Istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Ilaahay ajiib ayuu leeyahay iyo rasuulkii, idaa dacaakum, markuu idigu yeero rasuulka, limaa yuxyiikum, waxaa idin noolaynaya. Waxaa idin noolaynaya waxa weeye nolosha adduunyada oo wanaagsan aad helaysid waa marka rasuulka iyo Ilaahay isku xirto wey. Habeen kasto qaybta dambe Ilaahay wuu soo degaa ila samaa dunya, samada adduunyada kusoo degaa.
Fayaquulu, wuxuu yidhaha: "Rabbi, hal min saa'ilin?" Ma jiraa qof wax i weydiisanaya? "Hal min mustakfirin?" Ma jiraa mid dembi dhaaf i weydiisanaya? War qof xaajo leh ma jiraa i weydiisanaya? Waa haddii Allihina abuuray weeye. Habeen kastuu soo degaa Allahna abuuray. Waxaa u baahan inaan si fiican uga fikirno. Habeen kastuu soo degaa Alleh, markaasuu wuxuu ku leeyahay: "Hal min saa'ilin?" War wax ma i weydiisanaysaa? Anaaba kuu jooge. "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan." Hadday addoommadeyda ku wareystaan, Nebi Maxamedow, anigu waan dhowahay. Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, kan ii yeeraya ama i baryaaya waan u dhowahayo, waan ajiibi. Alle intuusan ku ajiibin asagaaba kuu yimidba. Haddaad u timaade adigoo soconaya, ataytuhu harwala buu yidhi. Addoonkayga hadduu ii yimaado isagoo socdo, waxaan u tagaa anoo waxaa wayruclaynayaa u tagaya. Macnuhu waa xaggiisa daa Alle xoogaa u siqto oo socod aad u baxdo, asagaaba kaaga hor imaanayo, isagoo ordayo kuu hor imaanaya. Taa waxaa weeye sida khayrka uu kuula jecel yahay iyo naxariistiisa ayaa keenaysa Alle subxaana wa tacaala. Habeenkiina intaan ka seexano salaadii iyo Rabbulcaalamiin Malik almuluuk asagoona dhahaya "Maxaan idin siiyaa?" intaan ka seexano baa haddana subaxii ilbaab bini aadan taagana waan leenahay "Waxaana sii, waxaana sii." Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Qofkii Alle tala saarta fahuwa xasbu. Inaan saaxiibo nahay baa meel buu furanayo, petrol station iyo wax buu furanaya. Sharcigii bay ku dhibeen, nin unbaa uga istaagay, kuwa kalea usoo dhameey waraaqihii. Ninkan wax maba saxiixayaba, wax kasta ku sameey ma jirto. Nin taqi oo fiican buu ah. Maalin dambe wuxuu yidhi: "Ninkan bini aadan soo maaha? Yaa abuuray?" buu yidhi. "Kan Ilaahay soo maaha? Fa Ilaahay baa u sheeganaynaa, iska daa." Ilaahay unbuu baryaa. Habeenkuu soo kaca salaatuleylka Ilaahay buu baryaa. Yaa wuxuu yidhi: "Ninkaa arrimahayga iga istaagay waa nin addoon ah, adiga qalbigiisa adiga kuu daayay," buu yidhi. Maalin dambe buu xafiiskii tegey. Xafiiskii markuu galay, ninkii markuu saaray ninkii indhaha waa istaagay horta. Markaasuu yidhi: "Waa ku raadinayay, intee aad soo fadhiiso." Markaasuu fadhiisiiyey, markaasuu arrimihii u keenay, markaasuu xaanshidii u keenay, markaasuu istaambada ugu dhuftay. Wax kasto asagoo shilin bixin oo waxba aan bixin buu wax kasta intuu u dhameeyey wuxuu yidhi: "Waan ka xunnahay weliba waxa weeye waxyaalaha aan waxa weye kaa geysanay iyo waqtigii aan kaa luminay. Maxaan kaloo kula qabana? Nambarkayga khaaska wakana, hadda kadib ila soo hadal." Waxa waka yaa ninkan waxaas waa ninkii shalay muddo sanad bay ku qaadatay, sanad uu yidhi waxba kuu saxiixi maayo. Maantana ilbiriqsi gudahood Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaasuu ka yeesiiyey. Marka nolosha wanaagsan waxa weeye in laisku xiro Alle subxaanahu wa tacaala, in xaggiisa loo noqdo. Bini aadam waa daciif, bini aadam wax lagama sugo. Kan xoolaha leh